أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tartankan Qur-aanka Kariimka ah ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay maalgeliso, isla markaana ay fuliso ama ay qabato mu'asasada Alkaram, waxa uu galay sannadkii labaad oo Allaha barakeeye. Fikirkaasi waxaa la hirgeliyey oo mu'asasadan iyo dowladda hoose isla qaateen kal hore. Wuxuu soo maray marxalado isreebreeb ah. Marxaladahaasi isreebreebka ah waxaa loo raacay nidaamka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland ay ugu tala gashay in loo raaco tartamada iyo qaabka loo qaadayo ama habraaca ay dejisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu. Marka laba shay baa la iswaafajiyey. Tartankani waa tartankii caasimadda, dowladda hoosaana maalgelisa. Markaa tartamayaashu waxay ka imanayaan waaxyihii ama aan idhaha degmooyinkii caasimadda. Degmooyinka caasimadda madaarista ka tirsan ama ku yaalla qaarkood waxay hoos yimaadaan jimciyaad Qur'aan, qaarkoodna ma hoos yimaadaan. Iyadoo habraacaasi Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta la raacayo ayaa waxaa la sameeyey in wixii jimciyada hoos yimaada jimciyadihii ay soo xulaan, wixii intii aan jimciyada hoos imanee wasaarista madaxa bannaanna in sidooda imtixaan iyagana looga qaado. Marka labadiiba waxay soo mareen isreebreebiyo ay ugu soo gudbayeen tartankii faynalka ahaa ama ugu dambayn gebagabada ahaa ama kama dambaysta ahaa. Sanadkan waxaa la soo kordhiyey, waxaanu jecellay sanad walba in hore loogu sii socdo. Mu'asasada oo kal hore bilowdayna waxay bilowday inay horumar ku sii samayso, iyadoo kolba la tallaabsanayo inta awooddu tahay. Insha Allah mustaqbalkana way ka sii gudbi doonaan. Arrimaha waxaa khibrad weyn u leh oo fadlu sabqina runtii leh sheekhayga Sheekh Maxamed Aadam. Marka waxaan filayaa intaan tartan arkayey oo aan aad u ammaani jiray tartankaa Calimataan lagu qabtay Sheekh Maxamed Aadan mas-uulka ka yahay, iyagoo tartamada kale mas-uuliyiinta iyo hay-aadka qabtaaba ay mahadsan yihiin oo dadaaleen. Waxaan is leeyahay labadaas sanne ay iminka wadeen, weliba sannadkan mu'asasadani waxay samaysay hab ay aad ugu sugaso cadaaladda iyo nidaamka garsoor ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa la sameeyey sareerarkaasi markii laga soo gudbay guddi tartamadu wada leeyihiin oo la yidhaaho lajnatu taxkiim. Lajnadaasi garsoorka ama guddida garsoorka tartanka afar qof baanu ka dhignay, hal qof baanu ku darnay sanadkan. Halkaa qof waxaa loogu talagalay in uu isagu weydiiyo ardayga ama tartamaha si saddexda sheekhee kale ay ugu madax bannaanaadaan in ay garsoorkii iyo kala saarisii iyo kala reebisii ardaydan, maadaama waxay ku kala hadhayaan uu mararka qaarkood wax aad u yar yahay. Sidaasaa loo soo kordhiyey sheekha afraad oo isagu shaqadiisu ahayd in uu su-aashan u soo qabto weydiiyo. Mu'asasadu runtii waxay soo kordhisay ku ammaanan tahay. Qofkii noqonaya waa halkeeda oo taa cid kasta dad fara badan baa buuxin karee, laakiin booska in la helaa aad u muhiim ahayd. Tartamada qaarkoodna way lahaayeen. Waa afkan magacan afkiisa aan ku hadlaya mushrifka la yidhaahdo, waa subarfaysarka imtixaankaasi hubinaya, xaqiijinaya, hagadiisa dhinaca qaadista isagu wadaya. Guddina waa guddida garsoorka. Iyada lafteeda waxaan u samaynay guddoomiye guddi garsoor. Insha Allah waxaan jeclay inuu codkiisa waa muqrin weyne uu ina maqashiyo inagu raaxayo, Allah barakeeya. Intaa markaan ku dhaafo qaabkaasi garsoor.
Ardayda soo baxday runtii aynu yeedhin doonaa. Guddida garsoorka wakhti bay ku qaadatay soo kale xulidoodu, maadaama ay aad isugu dhowaayeen. Way wada guulaysteenoo guul waxaa ugu filan inay kalaamu rabbialcaalamiin, qur'aankii kariimkaa, ay laabta ku hayaan oo ay xafidsan yihiin. Laakiin saddexda hablood iyo saddexda wiile ugu sarreeyaynu maamuusi doonaa waa kuwii kaalmaha ugu horreeya uun galay, inta kalena way la guulaysatay. Waxaa guulaystay maamulkii, waxaa guulaystay macallimiintii, waxaa guulaystay waalidkii, waxaa guulaysatay mu'asasadii Alkaram ee fulinaysay, waxaa guulaystay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaa guulaystay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayirka caasimaddu. Waxaan leeyahay, mudane maayir, haddii aad ku howlaneedeen qurxinta magaalada iyo horumarinteeda, waxaan idinku ducaynaynaa inaad ku darsateen qurxinta iyo horumarinta Qur-aanka kariimka iyo diinteenna suuban. Waxaan maqli jiray idinkoo leh waa cashuurtiinnii, tani waa cisayntii diinteenna iyo kitaabkeenna, waa muujinta shakhsiyadda aynu leenahay, waxay ina tusasaa cidda aynu nahay, halka aynu ku soconno iyo waxa aynu doonayno ama aynu higsanayno. Haddii lacagta aad u tashiili jirteen caasimadda Hargeysa, alla Ilaahay, halkii aan laga tashiili lahayn ee kolba loo sii kordhin lahaa waa horumarinta Qur-aanka kariimka ah iyo guud ahaanba diinta. Godkaana waad hesheen, Allah idinku barakeeyo. Waxaan farriin u dirayaa jimciyaadka Qur-aanka kariimka iyo madaarista ay ardadaasi ka socdeen. Niman yaha, wallahi idin barakeeye, waa dadaasheene. Ardaygan haddaa Qur-aanka soo qaybsiisaan ama aa bartaan, fadli weyn baa aa leedihiine, ha laga daaya baan odhan lahaa, oo maankiina yaanu gelin inuu nooc marketing ama taswiiqa suuqgeyna ardayga Qur-aanka kariimkaa tartanka gelaya uu idin noqdo. Waxaa laga yaabaa hawshaa waxaa dareemi kara cidda tartamada ka shaqaysa. Xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa ama wasaaradda waxbarashada ayaa bari dhexe waxay joojisay wixii la odhan jiray top 10-ka, top 10-ka ama 10-ka arday ee ugu horreeya. Waxa loo joojiyeyna wax kale ma ahayn, marmarka qaarkood waxaaba dhacdaba arday si gaara loogu tabcay iyadoo iskuulkaasi aanu la qabin inay soo baxaan. Marka aynu ku wada dadaallo tayada ardaydeenna, ama kaalma haynoo galaan ama kaalmayayna inoo geline. Hadalkaa waan ku yar dheeraaday baad moodaaye, waxaan ku soo gebagabaynayaa Allah idin barakeeyey dhammaantiin. Mu'asasada Alkaram labadaas sane ay qabanaysay, anigu sanadkan waan goobjoog baanu ahaa, sanadkanna mas-uuliyaddaasaan hayey. Waxaan ku ammaanayaa, wixii xaqa waa la sheegaaye, qaabkii ay noola shaqeeyeen. Markii koowaad waxay xuleen isreebreebkii kadib guddi tartanka u gaara oo mu'asasada ka socota oo mushrifka iyo guddida garsoorka la shaqaysa si fiican oo gobonnimo leh oo aan faragelin lahayn oo transparent ah ayay noola shaqeeyeen. Waa sida looga baahan yahay cidda tartanka Qur-aanka kariimkaa qabata. Waxaan u ducaynayaa ugu dambayntii ardayda dhammaan, Allaha barakeeyo, iyo inta ka ugu yara erey u yidhi tartankaasi, Allaha barakeeyo. Saddexda arday ee wiilasha iyo hablaha ugu horreeya ee aynu maamuusi doono, sida gaarka u maamuusi doono, kuwa kalena waynu ka farxin doonaa iyaga laftooda, iyagana il iyo cawridba ha lahaadaan. Markaynu gaadhana insha Allah, maasha Allah baynu odhan doonaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah ubadka haynoo barakeeyo. Saxaafadda oo si fiican u shaqaysan lahaa maalintiina waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.